Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Fiideogan golaal goortoon ii soo gaaro sii sheer garaya iyo barta dhammaan. Aad iyo aad baad u salaamantihiin meel kasta aad joogtaanba, dal iyo dibad, shacabkaa ballaaran ee reer Somaliland. Waddankii waa waddanku wuu wanaagsan yahay, xaaladiisuna meel wanaagsan bay maraysaa. Laakiinse maanta waxaynu ka hadli doonnaa 29 guuradii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad la socotaan, raggan aad arkaysaan, ugu horreyn Allah yarxama raaximiin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ahaana madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo weliba Muuse Biixi waqti xaadirkan jooga. Haddaba markaan ka faalloonno ciidamada qaranka difaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland ee beritoolay tahay taariikhdu Khamiis ama 2da bishii labaad, 29 guuradii ciidamada aas-aaska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadba wuxuu soo maray system. Waxa ugu horreeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Tiisi markay noqotay waxaa la wareegay oo halkaa ka sii waday mudane Daahir Riyaale Kaahin. Marka doorashada laga guulaystana mudane Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa hore u sii waday ciidamada, iyo iminka oo jooga mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba ciidamada aad arkaysaanee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jaranjarta nuucaas ayuu soo maray. Waa ciidan 29 sano la carbinayey, dhaqaalana la gelinayey, horumarna samaynayey. Ciidamada nuucaas ah ee ina Cigaal, ina Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo waqti xaadirkan Muuse Biixi jooga, afartaba qorodhiib bay halkaa ku wada yimaadeen. Waxaana ka ahayn Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxam raaximiine, oo tii Allah u timid. Haddaba ciidamadan tacab baa la soo geliyey, oo haddee ciidamadan waxaa la soo geliyey fikir. Biritoolena waxa weeyaan waa 29 guuradoodii. Waa ciidan aan la looli karaynin, waa ciidan soo majeestayaal ah, waa ciidan ay ku faraxsan yihiin shacabka reer Somaliland. Haddaba ciidankan ee madaxda saa iskugu soo dhiidhiibay ee tacab la soo geliyey, dadka ka dhigaya ciidan qabiil, Ilaah bay ka tahay, ciidan qabiil ma aha. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka kooban yihiin dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba sidaas ayadoo ay tahay, dhoolatuskay Britole ka samaynayaan gobolka Sool, waxaanu leenahay waynu soo dhawaynaynaa. Waa ciidamadii qaranka, waa ciidamadii difaaca qaranka. Haddaba ciidanka looma tababarin inay dadkooda cadaadiyaan, laakiin waxaa loo tababaray ee afartan madaxweyne oo ugu horeeya ina Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxama raaximiin, ee aas-aaskiina lahaa, dowladnimona lahaa aas-aaskeedii, oo Daahir Riyaale uu ku xigay, oo Siilaanyo uu ku xigay, oo Muusena iminka joogo. Intaa waxaa lagu tababarayay inay dadkooda difaacaan ee dadkoodana waxyeelo u gaarsiisan, si aana waxyeelo u gaarsiin dadkoodii. Waa ciidamo sida loo tababaray ah dal jacayl iyo dad jacayl. Ciidankan gobol ka mida Somalilandna duulimaad weligood kuma aysan noqon, kumana aha, laakiin cadow kasta ee xuduudaha Somaliland xadgudub ku soo sameeya inay ka difaacaan baa loo tababaray. Marka halkan waxaan ugu mahad celinaynaa eenu leenahay awguuriya taliska guud ee ciidamada iyo chief commandooga ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, asagaan ah taliyaha guud ee ciidamada ama abaanduulaha guud ee ciidamada. Waxaynu leenahay raggii ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saddexdii madaxweyne soo maray waddanka, ina Cigaal iyo Riyaale iyo ninka la yidhaahdo Allah yarxam, ninka la yidhaahdo Silaayo, ina Cigaalna Allah yarxam araaximiin, intaba wanaaggii aad samayseen miraheedii maanta la arkayaa. Waa waxaa Somaliland loogu soo degdegin layahay, waxaasaa ka mid a. Shacabkana waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan inaad ciidamada u hambaliyeysaan. Waa ciidamadii qaranka difaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gobollada Somaliland gobolkay doonaan bayna ku samayn karaan dhoolotus, maadaama Britole ay tahay 29 guuradii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay waa guul gebiga iyaga inoo soo hoyatay ama dhammaantayadaba, waxaana iskale guushaa dhammaan shacabka reer Somaliland. Walaa gobol baana lahayn, walaa reer baana lahayn, laakiin isku duubnida Somaliland bay ku yimaadeen. Somaliland oo dhan baa guushaana wada leh, bariya galbeedba. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta, anigoo arrimo kale siyaasadeed aanan ka hadlin, laakiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanan ka hadlin, sida aad la macaamishaan shacabkiina aad jeceshihiin ee aad matashaan ee habeen iyo maalin aad u soo jeedaan difaaca qaranka. Waxaan leeyahay waa mid aa aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Madaxda Somaliland intii dhimatay Allah yarxama raaximiin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ugu horreeyo, ka soo bilaawina Cigaal ku keen maantadan oo hayo xilka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, intaba ciidanka qarash unbaa la gelinaya. Sababta qarashka loo gelinayana wax kale maahee, waa difaaca qarannimada, waa astaantii waddanka. Waxaanu leenahay waynu soo dhawaynaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 29 guuradoodii. Ciddii ka xunna ayaga u taallaa, beritore dhoolotus ballaaran bay samaynayaan. Waynu ku faraxsannahay, waa astaantayada, waa horumarkayaga, waa dadka reer Somaliland waxay u seexdaan u soo toosaan iyo nabadgelyada dadkii keenay weeyaan. Waxaynu leenahay dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay aad joogtaanba in aad u dabaaldegtaan 29 guurada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tana waa mid barakaysan. Dhammaanna waxaan leeyahay saraakiisha, saraakiil xigeenka, jenaraalada iyo weliba hoggaanka ciidanka iyo taliyaha guud ee ciidamada ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu leenahay aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Waa guul iyo gobonnimo. Dabaabaadkaada arkaysaan Somaliland waxay ugu tala gashay inay ku difaacdo dalkeeda, laakiin uguma aysan talagelin inay dadkeeda ay ku layso. Ciidanka aad arkaysaan waxaa loo tababaray inay dadkooda dulqaad u yeeshaan, dadkoodana ay difaacaan. Ciiddu ciyaar ciyaar ma aha. Waxaynu leenahay bari iyo galbeed meeshaad joogtaanba ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliska guud ee ciidamada sida sharafta leh, mudnaanta leh ee aad ka yeesheen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiishooda iyo jenaraaladooda, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u salaamantihiin. Waa guul iyo gobonnimo.
Cadowga Somaliland ha ka naxo. Waxaad arkaysaan ma aha rag lagu soo carara, ma aha rag ciyaar ciyaar qaata, waa ciidamo madaxweyne kasta saa iskugu dhiibayay dhag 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 sida loo carbi lahaa. Maantana heerkaa bay taagan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa soo majeestayaalka, waxaa la yidhaahdaa manaxayaalka, waxaa la yidhahdaa dadka dalkooda u taagan iyo difaaca waddankooda ee shacabkooda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay madaxda sharafta leh ee qoru isku dhiibka heerkaa ku soo gaaray ee ciidamadoodana ku soo gaarsiiyey, sharaf iyo mudnaan baynu neehaynaa. Kuwa dambe imaanaya, ama ha noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waqti xaadirkan Muuse Biixi Cabdi, ama cid kaleba ha noqotee, waxaynu leenahay waa in halkaa laga sii ambaqaadaa. Waxa aan Somaliland loogu soo degdegi karaynin nimankaa indhahaas cas marka la arkay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan aad iyo aad baad u salaamantihiin. Maanta waxay noo tahay, maadaama Britol ay tahay Khamiis, maanta ahaan waxaynu leenahay waa farxad iyo baraaro ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 29 guuradoodii ku beegan maalinta Britola laguna qabanayo gobolka Sool ee ka mid ah Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.